اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا ناصر كل مظلوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum iyo walaashin Shama Family. Soo dhawaada, saytiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Hadday tahay markii kugu horeysay, si xishmad leh waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka ii saartid, hadda ila joogi jirtayna qeybta like. Jazaakallah kheyr. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meeshaan waxaa hambaliyo qaaliya ugu dirayaa Asad Xaajiyow, 2 milyan gaaray, iyo Coco 500,000 oo k ee xirta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambalyo ayaa nii leeyahay, inkastoo niigala soo daahay, raali naqda, mashquul jira awgeeda. Marka hambalyo, hambalyo, intaas inka badanaa nii rajeynaya hadduu Ilaahay idmo. Hambalyada markaa meeshaas ugu baxo, gabdhow soo dhadhawaada. Kareemkan aa ujeedin, maasha Allah, skin care waaye. Kareemkan dhowr nooca loo isticmaalaa. Haddii dry skin aad tahay, wejigaa qaleel uu yahay, maasha Allah, wuu ku anfacayaa. Madmadowguna wuu qaadaa, ilmahana wuu u fiican yahay, oo wuxuu ugu fiican yahay isagana ilmaha oo iisheeg adiga isagana kor qaleelka qabo oo kale. Maasha Allah, wuu u fiican yahay. Kaale iska arag waaye, lagama sheekeyn karo. Aniga kareen kale ma isticmaalay. Hadda saa ii jeedaanba kareenkaasaa isticmaalaa. Wejigayga dadka hore waxaan ahaa markii hore oil skin ahaa, haddana dry isku bedelay, ma aqaani. Marka jadwalka Yurub ma yeelayo, ma ogi. Waagaa Soomaali joogay wejigayga saliiduu lahaan jiray, hadda laakiin dry skin waaye, maadaama aniga dufinta aan ka cararo oo mar aan camaliye galo masqaliin aan galay, dufinta iska yaray la idhahay sababo jira awgooda, insha Allah. Saas darteeda marka mar walba waxaan isticmaalaa kareenkan aa ujeediin. Gacmaha marsadaa, markaan soo qabaysto waa marsadaa, ilmaha waa u mariyaa, maasha Allah. Saydalida lagu gadaa ama farmashiyaha ama abateekada saa u taqaanidba. Waxaana la gadaa 24 yuuro. Aaduu qaali u yahay, waana birmo. Wejigana waa loo isticmaalaa, jirkana waa loo isticmaalaa, ilmahana waa u isticmaali kartaa, ma fahanteen? Marka wejigayga waa ujeedin, maasha Allah. Markas asagaa maryaa. Dadka haaraha ku jira ayaan ahaa, dadka gadgaduudka leh ayaan ahaa, haddana maasha Allah waa ka fiicnaa. Haddana waa kaasaa, waa ujeedin, maasha Allah, wejigayga clear waaye. Marka kareenkan in badanoo la xayeysiinayana kuley TikTok waa ku aragteen, haddii reero TikTok aad tihiin. Marka insha Allah soo tijaabiya. Aniga ma gadi, dadka kareemaha gadana ma ihi, laakiin wixii faa'iidaa waxaan jeclahay inaan iiga faa'iideeyo oo anigaba aan ku faa'iiday. Labadaas daan aa ujeediin ayaan ka gaduudnaan jiray oo haare iiga jiri jireen. Marka haddana maasha Allah waa ii jeediin, qurux kaale iska arag. Iisoo dhadhawaada. Marka insha Allah ka faa'iideysta, igana soo duceeya. Marka caawa casho oo kala kacsan ayaan karinaynaa, jikadana geeya hadduu Ilaahay idmo. Fiidiyahana like noo saara insha Allah, subscribe-kana dhacdhac noogu siiya, meel fogna gaarsiiya. Asad Xaajiyow iyo Kokona u share gareeya insha Allah say noo arkaano. Waa wiilal, wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliya oo guul gaarana waa guusheena. Marka sasna u ogaada insha Allah. Soo dhadhawaada. Jawigeena waa ujeediin, waa orax dhac ama gabal dhac, ma fahanteen? Maasha Allah, waa ujeediin, kaale iska arag. Marka hadda insha Allah waxaan kasoo tuureynaa malawax casriyeysan, ma fahanteen? Malawax kala kacsan ayaan rabaa inaan nila qiibsado maanta insha Allah, idinkana ka faa'iidaysatiino, maxaa yeelay malawaxga dhowr designa loo samaystaa. Marka insha Allah maanta malawax waxaa nii wadaa inaba caadi ahayn oo qudaar lagu daraayo. Marka iisoo dhadhawaada. 2 koob bura iyo sokoraa meeshaas iigu jirto, koob caanaha qandace waaye kanna, iska soo diiri caanaha. Milix waaye taasna, sorry, way iga dhacday. Milix waaye, waa ujeedin, wax yaraan ku darsanaynaa. Oil olive meeshaas ii yaal, laba xabo ukun waa kuwaasaa, maasha Allah. Haddaa ukunta xasaasiye ku tahay iska daa. Saliidda oil olive waa taasaa, ayadana wax yaraan ka qaadanaya. Haddaad bedelkeeda butter ku darsanaysidna dhib ma lahan. Soor waaye, soor geley ma maqli jirtayaa, faxisaa meeshaas ii yeesho. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, iisoo dhadhawaada. Maanta waxaan jeclaystay inaan nala qiibsado casho fudud oo waxaan ku dhahay casriin aa ka dhigan kartid, quraacna aa ka dhigan kartid, cashana aa ka dhigan kartid, ilmaha markay iskuulka aadayaan aa u sameyn kartid, waqti weynna kaa qaadanaynin. Markaa salaas wax aad tukatoo kale aa dhag ka siinaysaa ilaa ilmaha ii sheeg adiga.
Madaxa ugu sameynaysidoo waxaan ku dhahay oo dharka aa u gelinaysid oo kale. Ii sheeg adiga, horeyba kaaga khamiire. Faxisi badan laguma daro, wax yaraa lagu daraa oo si oo noogu soo kacday, ma fahanteen? Marka mala wax faxiso lagu daraayo weligay ma arkin hadhihina. Waa design cusub, ka faa'iideyso gabaray. Sokorta ma ku badanayay, 2 qaadoo kale ayaan ku darayaa. Waa ujeedin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa labada qaado buubuuxdo. Wax yaroo milixaan ku darayaa. Wax kasta markaa sameynaysid milix yar iskaga darsay oo maasha Allah dhadhan fiican ay u samaysato. Oil leafna ku darso cuntadaada mar walba, caafimaadka u fiican tahay. Saliidda cadday iskaga dheeraa oo caafimaadka uma fiicno. Aniga waagii hore waa isticmaali jiray, laakiin markaa ogaaday inay caafimaadka u daran tahay, gurigeyga waa mamnuuc, waa laga roogay, ma fahanteen? Laakiin ii sheeg adiga, saliidana u badanahay, saa ujeediinba. Qaadada ilmaha aa cuntada ku siista waaye. Faxiso taasaan ku daray, intaanaaba iga badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Yariista oo buuxda iyo wax yar, saa ujeediinba. Hadda isla yariistilaanba ku walaaqaa qaadada yareed, laba xabo ukun, wax yaroo oil leaf ah, sokor, milix iyo faxiso. Intaasaa si fiican aan isku dhexgelinayaa, saa ujeediinba, maasha Allah. Iisoo dhadhawaada. Nafaqo oo waxaan ku dhahay oo kala kacsanoo yaa ilmaha haddaa u samaysid kaale iska arag ee waaye, cashana ay kuu galayso. Aniga hadda cashaan ka rabaa, saa ujeediinba. Si fiicanaan iskugu jijabinayaa faxisadii iyo ukuntii iyo sokortii iyo waxaan ku dhahay wixii meesha aan ku daray. Kadib caanihii qandacaan kusoo daray. Kadibna soorta ma ku badinayay, ugu yaraan 3 qaad camalaan ku darsanaa. Ayadana 3 qaad qiyaastaada adiga ka qaado, hadba familkaagay ku xiran tahay. Marka aniga hadda 3 koob, 3 qaado aan dhahay, sorry, koob ma ahan, 3 qaado, qaadada cuntada lagu cuno oo kale ayaan kusoo daray, waa ujeediino. Haddana waa isdhexgelinaya, si fiican ayaan isku dhexgelinaya, inkastoo marka dambe mashiinta aan ula tagaayo oo aan ku shiidayo. Hadda wax kasta waxaan rabaa inaan isdhexgeliyo. Labadii koob burkaan kusoo shubay. Familkaaga gabaray haddaa badan tihiin, maasha Allah, Ilaah nii barakeeye, waxaa sameynaysiin burka badso, laakiin qiyaasta ka qaado. Kadib labadii koob burka markaan kusoo shubay, caano yaroo ii harsaneedna waa kusoo daray. Mashiintii ula tagay, si fiican ayaan isku dhexgelinaya, saa ujeediinba, waayo kuuskuus iyo inay lahaato ma rabi. Waa isdhexgelinaya, maasha Allah. Iyada dhan yelow yelow waan ku dhahay, kaala iska arag, waa laga dareemayaa ukunta iyo saliidda iyo waxaan ku dhahay caanaha iyo yaa. Waa cunto nafaqaysan, bur iyo biyo keliya ma ahan, waa hee cunto nafaqaysan. Marka insha Allah yaa laga daymi darnaanin, biyana laguma daraayo, caanihii yaa lagu qasay, caanihii keliya ayaa lagu qasay, ayaa biyo looga dhigay, saa ujeediinba. Waa kaase, maasha Allah. Warle maa wadaynaa waa sheekada, ma fahanteen? Like naga dhisa insha Allah gabdhow, like naga dhisa, yaa like naga dhisa insha Allah. Jazaakallah khayr. Like dhac iskaga sii, daawashada iyo like isma lahan. Marka like dhac naga sii, anagana dadaal nooma yaro. Waa kaasaa, waa diyaariyey, saa ujeediinba. Marka waxaa meel dhigayaa 10 daqiiqo, ma fahanteen? Wax badan meel ma dhigaay, ilaa aan qudaarta ka jarjarto bes aan meel dhigay. Kadib waa soo laabtay. Meeshaas waxaa iigu jiro tamaata, meeshaasna barbarooni, meeshaasna basal, meeshaana saytuun iyo waxaa iigu jiro qajaarka oo diyaarsan oo dhadhanaanka ee cuntada lagu cuno. Kanna waa jiis, shaa ujeediinba, maasha Allah. Qudaar allaala qudaarta hayso ku darso. Meeshaan waxaa ii yaala haddana, maxaa la dhahaa isi, malaay. Waa kaas hal gasac oo toono malaay ee waaye oo meeshaas kusoo shubay oo saliidina iska daadiyey oo khaleel ah, mala rabo inuu qoynaado. Waa kaasaa 10 daqiiq kadib markaa usoo laabtay oo ii sheeg ad xoogaa iisoo faxay, waa ujeediino, kaale iska arguu noqday. Qudaartii aan soo jarjaraan ku daraayo hal xaba yaanyo, basal, barbarooni iyo waxaa waye saytuunka oo dhadhanaanka ah iyo khajaarka dhadhanaanka ah, isagana khajaarka diyaarsanoo oo ma aragtay oo lagu gado Aldiga iyo subarmaarkadaha, sida ii sheeg adiga Turkiga iyo meeshaasaa lagu iibiya, cuntada lagu cunaa. Haddaad aqoonin meesha ka raadi insha Allah. Qajaarka caafimaadkana wuu u fiican yahay, in badan waa ogtihiin, calooshuu socodsiiya. Subax kasta haddaa hal xaba ka cuntid, waxaan ku dhahay maasha Allah, adigii suuliga saaxiibaad tihiin, ma fahantay? Haddii reero caloosha inay kaa fadhiso, hal xaboo qajaaray subax kasta deji iyo galaas biyo dhab isku siiyaan ku dhahay, adaa marka warka keenaya, ma fahantay? Waaba iiga soo duceynaysaa. Marka janalkan janalka faa'iidada waa, gabdhow soo dhawaada, kor noo qaada insha Allah. 10,000 aan gaari la-nahay, ma fahanteen? Marka insha Allah isdhiba ee sheerta iyo liketa iyo waxaan ku dhahay dhac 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 iskaga siiya.
Macala malaygii iyo waxaan ku dhahay ama toonihii ama qudaartii markaan kusoo daray, waa kaasaahe xurbin la iska dhahay, ma fahanteen? Aan usoo qaato, si fiican aan isku dhex gelinayaa. Kadibna taawlada hore leen ka saaraya, ma fahanteen? Wax kaloo la sugaayo malahan. Marka intaasaaba kaa badan 2 koob bur ee maanta hadda aragsuu u batay. 2 koob bur iyo qudaarta haddaa isku darsatid, waxaa waa cid kuu cunaysa mala, intaasaaba kaa badanba, ma fahanteen? Bahalka wuu baaraqayaa, saa ujeediinba. Waxaan ku daray jiis. Jiiskana ii sheeg adiga haskaga badinin, wax yar le ku darso sidaydoo kale. Hadda waa ujeedaa, ani wax badan kuma darin, intaasaaba iga badan, ma fahanteen? Waa kaasaa, jiiskana saasaa ugu dhex dareysaa, aa ugu dhex qaseysaa. Mar waxaan ku dhahay borotiin socda waaye, borotiin socda waaye. Soo baroowey mala waxgaan oo diyaarsan inaa suugo goono u karin lahayd, oo waxaan ku dhahay isagana goono u karin lahayd, shido kuugu noqon lahaa. Wixiisa dhan hal mar iskugu geey ee birtana la aad, ma fahante? Marka dhadhanna wuu leeyahay, taste macaanna wuu leeyahay. Markaa chicken aa ku sameynaysid iyo markaa tuna fish aa ku sameynaysidna, tuna fishka macaan badan. In badan waa sameysta anaga, laakiin marka u horeysa waa channelka aan soo geliyo, saa ugu faa'iidaysateeno, maadaama summer la galay, waqtiga uu dheer yahay. Marka ilmaha loo sameeyo. Kadib digsiya dabka soo saartay, gabdhow. Waxaan rabaa dhegjabiyo inaan sameeyo, ma garateen? Shaah inaba caadi ahayn aan rabaa inaan kasoo tuuro. Hal baaka oo caanaan kusoo gedinaya ama hal dhalo oo mac ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa, waxaan ka reebayo malahan. Caanihii dabka soo saaray, gabdha, waa ujeedin, maasha Allah. Kadibna isla baakadii waxaan kusoo shubayaa koob kale oo biyo ah si aan ugu daro. Waa ujeedin, wax yaroo biyaan kusoo daray, maasha Allah. Kaala iska arag. Waxaan ku dhahay shaah inaba caadi ahayn aan rabaa inaan kasoo tuuro si loogu cuno cashada, ma fahanteen? Marka soo dhadhawaada, gacmo furnii saafi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caleentana waa Lipton. Marka ugu yaraan waxaan kusoo darayaa afar xabo ayaan kusoo ridayaa si oo caanaha midabkiisa uu u bedelmo. Kadib waxaan kusoo darayaa maxaa la xabasoodo waaye, heelkii iyo qarfii aan soo tumay iyo sanjabiil. Sanjabiilkana hore ugu daray, kaamirada inay ii shidan tahay aan mooday, sorry. Intaasaa marka isku daraaya, kadibna waa isku walaaqaya. Haddana wax yaroo sokoraan ku daraaya, gadaala ugu daraaya, idinkaaba arki doono. Kadibna birtii aan dabka soo saaray, maasha Allah, waa ujeedin quruxdiisa, lagama sheekeyn karo. Mala wixii yaa kaala iska arag aan ku dhahay, kaala iska arag. Mala waxaa insha Allah ilmaha loo sameeyo, xaajiga loo sameeyo. Waa waxaan ku dhahay cunto macaan badan oo fudud, ilmaha iskuulka way u qaadan karaan, waqti weynna kaama qaadanayo. Kadib sokortii aan kusoo daray, wax yaroo sokor ah aan badneyn ayaan kusoo daray. Waa kaasaa, muhiimadda shaahiga oo lagu sheegayo waa caleenta iyo iisheeg adaga heelka iyo dhageyaraha, intaasaa la rabaa. Kadib wax yaroo oil olive ayaan kor aagu soo dhibdhibciyey, waa ujeediin, maasha Allah. Saasaa u gadiyey haddana. Yaa kaala iska arag aan ku dhahay, kaala iska arag, bismillaah. Haddii lagu wacayo ma maqlaysid, ma fahanteen? Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan oo wanaagsan. Quruxdiisa waa ujeediin, maasha Allah. Ilmaha loogu soo tuuro. Yaa Allah, waxaan ku dhahay saa u xayeysiinaya waa daalay, laakiin waxaa la dhahay sadar muuqda su-aal ka dhanay. Idinkana insha Allah soo baroowaya, gabdhaha quruxda badan. Mida kale, meeshan waxaa ugu faa'iideysanayaa gabar abaayo ah oo ii sheeg adiga video iga codsatay inaan soo sameeyo. Insha Allah abaayo, hadda ay maqlaysid, waa kuusoo sameynayaa fiidiyaha oo in ii sheeg adiga caruurta markaa aa uur leedahay waxa la qaadanaya iyo wax laska reebaya iyo wixii loo baahan yahay iiga soo faa'iideey, maadaama ay dhahday. Insha Allah jaanis aan kuu raadinayaa xabiibtii, haddaa i maqlaysid waan kuusoo sameynayaa fiidiyahaaga, sug hadduu Ilaahay idmo. Waa kaasaa, marka bahasheena saasay noo noqotay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Shaahina waan ka qaaday, wuu soo buray, kadibna waan ka qaaday, tarmuuskan ku gediyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaahe, fudeedaan ku dhahay, kaale iska arag, quruxdiis lagama sheekeyn karo. Waa kaasaa, kori hoos qurux, maasha Allah, waa ujeediin. Marka insha Allah ha laga soo tuurto. Intaas ayay noqotay hadda. Yaa xabadiyaaba qofkii la haadaba wax kale uu ku darsanaynin. Marka afar qeybaa u kala jaraya aniga hadda, afar qeyb ma aragta ayaan u kala jaraya. Midiyaan soo qaadanaya, afar geesaan ka dhigayaa si oo iishaa ilmaha shaah aan ugu siisto. Qof kastaba koobkiis shaah iyo qeybtiisuu qaadanaya. Waa kaas, saasaan ka dhigay, maasha Allah, waa ujeediin, lagama sheekeyn karo. Marka insha Allah intaasaan jeclaaday maanta inaan niila soo qeybsado. Video dambe oo xiise leh intaan dib hawada ugu kulmeen, waxaan idin leeyahay sidaas iyo Nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.